Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya Balaal Cismaan ayaa ka qayb galay shir gaar ah oo Guddiga Fulinta Ururada Iskaashiga Islaamka heer wasiir arrimo dibadeed ay kaga doodayeen duulaanka Israa'il ay ku qaaday dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada barakeysan ee Qudus, iyo howlaha rabshadaha wata ee laga geystay hareeraha Masjidka Al Aqsa. Shirka oo ku qabsoomay habka fogaan aragga ayaa waxa uu ka yimid Boqortooyada Sacuudiga oo ahaa shir guddoonka shirkani. Wasiir Balaal ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay sida Soomaaliya ay uga go'an tahay in xal loo helo arrimaha Falastiin. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in qadiyadda Falastiin iyo tan Masjidka Al Aqsa ay tahay mudnaanta koowaad ee dalalka Muslimiinta. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidani u dhignaa: Dowladda Soomaaliya waxa ay baaqeeda ku biirinaysaa dalalka Islaamka si loo joojiyo dhibaatada Israa'il ay ku hayso dhulka iyo dadka reer Falastiin, iyada oo la ilaalinayo xuquuqda dadka reer Falastiin madax bannaanidooda. Wasiirka ayaa sidoo kale ka codsaday bulshada caalamka inay qaataan mas'uuliyadooda ku saabsan baahida loo qabo in la joojiyo weerarada Israa'il ay ku hayso dhammaan dhulalka Falastiiniyiinta, lana ixtiraamo sharciyada iyo qawaaniinta caalamiga ah, iyo in la soo celiyo xuquuqda dadka reer Falastiin oo ay ku jiraan xorriyadooda diimeed. Ugu dambeyn, qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay sii wadi doonto taageerada xalka labada dowladood oo ku saleysan xuduudaha caalamiga, sidoo kalena Israa'il iyo Falastiin ay noqdaan laba dowladood oo madax bannaan ayna ku wada noolaadaan nabad, amni iyo is aqoonsi labada dhinac ah. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo tarayay baaqyada loo dirayay Israa'il ee ku saabsan inay joojiyaan dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo dowlado badan oo Islaam ah ay ugu horeyso dowladda Turkiga ugu digtay Israa'il inay joojiso gumaadka ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.